Medisom ka baro casharo lacag la'aan ah oo iskugu jira medicine, physiology, pharmacology iyo waxyaalo badan oo diini ah si lacag la'aan ah ku baro oo ka faa'iideyso, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano oo acute rheumatic fever, kaasoo haddii halis uu noqdo isku bedela waxaa loo yaqaano rheumatic heart disease. Waana cuduro oo lagu magacaabo autoimmune disease. Autoimmune disease oo macnaheeda ay tahay difaaca jirka ama immune systemka oo si qaldan u shaqeeya, kaasoo meeshii laga rabay inuu ka hortago microbeska sida bacteria iyo viruseska oo kusoo laabta jirka biniaadamka naftiisa oo dhaawac gaarsiiya meelaha iska galaan ee jointska, wadnaha, maskaxda iyo wixii la mid ah. Marka waa cashir gaaban oo aan ku dulmari doono waxa uu yahay. Waana cuduro ku badan wadamadan oo Africa iyo meelahaas oo keena waxaa loo yaqaano heart failure ama wadnaha inuu shaqeyn waayo ama uu gabo hooshii uu qabanayay, taasoo ah in jirka uu gaarsiiyo oxygen iyo waxyaalaha nutrient uu baahan yahay oo qofka halis weyn gaarsiisa, oo dadka badanaa heart failure uu ku dhaco macnaa muddo 5 sano gudihiis ay ku dhintaan ayagoo xataa da'yar jira. Dadka badanaa uu saameyna waxay tahay dad da'dooda ay yar tahay, 16 sano ilaa 30 sana lagu qiyaasaa dadka ugu badan uu saameeya iyo da'da waxay kasii yar. Waana qiyaasi kartaa markaa cudur saameeya dad da'dooda saasay u yar tahay oo halis keeni kara inuu qofku ka qaado heart failure ama wadnihiisa inuu shaqeyn waayo ama in oo sidii laga rabay xooggii uu lahaa uu shaqeyn waayo, taasay keenta qofka in oo sanooyin gudihiisa dhibaato weyn ay kasoo gaarto. Marka definitionkiisa ama wax lagu qeexaya waxay tahay waxaa loo yaqaan acute rheumatic fever ama ARF waa autoimmune, kaasoo macnihiis aan ku sheegnay in jirka biniaadamka immune systemkiisa uu kusoo laabto jirka meeshii laga rabay in uu weeraro waxyaalihii jirka soo weeraray oo bacteriada ahayd, inuu ku qaldo jirka biniaadamka ah ee receptorada qaar ka mid ah oo sida wadnaha ku yaala oo kale, taasoo marka badanaa uu keeno waxaa loo yaqaana pharyngitis. Pharyngitis waxay tahay infection ku dhaca ee dhuuntaada. Dadka qaar ayaa waxay la imaadaan dhuunta oo xanuunaysa ama tonsilska oo lagu arki karo waxyaala cadcad oo soo dulfuulay iyo qandho xoog badan oo qabata oo ilaa xataa gaarta 40 degree Celsius, kaasoo uu keena marka bacteriadan oo loo yaqaano group A streptococcus. Marka GAS ama group A streptococcus waa infection oo bacteriadan oo noocan oo streptococci uu keeno oo lagu daaweyn karo penicillin. Waa daawo aad iyo aad macnaha penicillin badankood badanaa daawooyinkaas hadda waxay noqdeen daawooyin aan wax tarin marka infection laga hadlayo, laakiin cudurka uu si fiican u daaweeyo waxaa waaye infectionka uu keeno group A streptococcus, kaasoo marka oo benzathine penicillin ama erythromycin lagu daaweyn karo oona ka hortagi kara qofkii in uu ka badbaadiyo inuu ku dhaco heart failure. Marka qofka marka hore waxaa ku dhacay pharyngitis oo ah dhuunta oo xanuunaysa, infectionkaas yar dhuunta kaga dhacda oo uu keeno group A streptococcus. Kadib pharyngitis-ka 4 isbuuc ama 2 isbuuc kadib ayaa qofka waxaa ku dhacaya acute rheumatic fever. Acute rheumatic fever marka waxyaalaha lagu garto waa noo imaan doonaan. Waxaa jira criteria oo loo yaqaano Jones criteria oo aan ku baran doono waxa ay yihiin. Marka kaas waxaa waaye acute rheumatic fever. Waxaa jira waxaa loo yaqaano rheumatic heart disease oo ah dhibaato ka dhalata ama complication uu keeno qofka uu ku dhaco acute rheumatic fever oo soo laalaabta. Marka dhibaatada oo soo gaarta wadnaha, gaar ahaan valveska. Valveska waxa waaye waxyaalahan oo kala celiya macnaa chamberada ama labada qayb artery, muxuu ahaa, atriumka iyo ventricleka. Waxaa u dhexeeya valve ama albaab yar. Albaabkaas wuxuu kala celiyaa in dhiigga meeshii laga rabay meelaan ahayn inuu u laabto. Haddii laga rabay inuu aado aorta, inuusan u laabanin muxuu ahaa sambabada. Marka la rabay sambabada, inuusan u laabanin jirka gadaal uusan u laabanin. So marka wuxuu kala celiyaa meeshii oo loogu talagalay ayuu ku hagaa, meeshii aan loogu baahnayn inuusan u laabanin. Marka dhibaatada soo gaarta wadnaha ama dhaawaca soo gaara wadnaha oo permanent ah oo macnaha aan la daaweyn karin oo uu keeno acute rheumatic fever, macnaha autoimmune diseasekaas, autoimmune macnaha reactionkaas oo uu keenay infectionka oo group A streptococcus, dhaawaca soo gaara wadnaha ayaa waxaa loo yaqaanaa rheumatic heart disease. Rheumatic heart disease marka waxaa keeni kara dhowr jeer infectionkii uu qofka soo laalaabto ama hal infection oo aad u xoog badan oo qofkii ku dhacay oo dhibaato weyn qofkii gaarsiin kara. Marka Pharyngitis-kaas ama group A streptococcus infectionkiis marka wuxuu noqonayaa dhuuntu aad iyo aad u gaduudan, tonsilska oo badanaa uu soo fulo exudate ama waxyaalo dheecaan ah oo badanaa wax cad ah. Marka haddii qofka oo dhuunta saad u xanuunayso oo ay gaduudan tahay ee muxuu ahaa dhuuntiisa oo tonsilskiisa wax dul saaran yahay exudate ah, macnaa erythema waxaa waaye inay aad u gaduudato dhuunta. Sore throat waxay tahay dhuunta qofka xanuunta, temperature oo ka sareeya ee 38 degrees Celsius, iyo tonsilska ama quumanka oo ay ka fuulaan exudate ama waxyaalo oo infection ah oo la arki karo haddii examination lagu sameeyo qofka dhuuntaas. Taas waxay tahay marka pharyngitis. Haddii marka qofka criteria of pharyngitis-ka lagu arko, waxaa muhiim ah in la daaweeyo oo la siiyo antibiotic oo penicillin ah. Sidoo kalena in oo culture lagu sameeyo haddii oo uu yahay meel facility leh in waxa uu yahay group A streptococcus si loo ogaado diagnosis oo sax ah. Marka haddii pharyngitis la daaweeyo, wuxuu qofka ka ilaalinayaa inuu qofka uu ka qaado acute rheumatic fever iyo in oo dhaawac weyn uu soo gaaro wadnaha oo la daaweyn karin, oo xataa keeni kara qofkii inuu ka qaado heart failure haddii dhaawac uu gaaro ee valveska oo wadnaha. Marka badanaa wuxuu saameeyaa, saan soo sheegnay, ciyaalka, inkastoo dadka waaweyn xataa uu saameyn karo. Dadka ugu badan uu saameeya waa dadka da-dooda ay yar tahay. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 336,000 oo ciyaal inuu ku dhaco oo da-dooda ay u dhexayso 5 sano ilaa 14 sano. Ilaa 350,000 qof ayaa lagu qiimeeyaa macnaa inay u dhintaan adduunyada. Badanaan wuxuu ka dhacaa wadamadan oo Africa iyo wadamadan oo ku yaala ee Asia. Sidoo kale Soomaaliya hadda research waxaa jiray oo isbitaalkan Erdogan oo 2021kii research ay ku publish gareeyeen ee Biomed Central waan arkayay oo ay ku sheegayeen inay fiiriyeen ilaa 3,000 oo qof inay ahayna umaleynayaa research inuu ahaa, oo ay fiiriyeen dad oo uu ku dhacay cardiovascular disease ama heart failure ay research ku sameeyeen. Marka ilaa 7.4% ama ilaa 330 qof ayay ku sheegeen in oo ay ka heleen muxuu ahaa heart failure oo uu sabab u ahaa acute rheumatic fever. Badanaa waxa keena heart failure waxaa waaye hypertension, dadka oo dhiigood pressureka jirkood aad u badan yahay. Dadka qaar waxaa keena muxuu ahaa valvular disease, macnaa in oo mitral regurgitation ama aortic stenosis, valveyaasha oo heart oo wadnaha dhaawac inuu soo gaaro, ama qofka hypertension inuu qabo, ama haddii qofka oo myocardial infarction uu ku dhaco oo uu keeno heart failure. Sidoo kale marka acute rheumatic disease wuxuu ka mid yahay jirooyinka keeni kara qofka inuu ku dhaco heart failure, kaasoo ah jiro oo aad iyo aad halis u ah, oo qofka haddii uu ku dhaco xataa macnaa prognosiskiisa uu ka xun yahay cancer, sababtoo ah kansaro waxaa jira badan had adduunyada oo la daaweyn kara, laakiin heart failure haddii qofku ku dhaco badanaa waxaa la qiimeeyaa prognosis ahaan within 5 years qofkan uu ku dhimanayo, macnaa at time of diagnosis. Marka waxaa qiyaasi kartaa marka halista uu leeyahay haddii aan la daaweynin. Muhiimadan waxay tahay rheumatic fever waa jiro oo ama infection aad iyo aad u fudud si loo daaweeyo. Qofka penicillin ayuu qaadanaya oo ka celinaysa waxaas oo dhan inuu soo gaaro oo dhibaatadaas laga badbaadiyo. Waxyaalaha marka halis ah waxaa ka mid ah ciyaalku badanaa saameeya. Sidoo kale inkastoo uu saameeyo dumarka iyo ragga si isku mid ah, badanaa wuxuu ku badan yahay femaleska. Reasonka badanaa lama oga. Waxyaalo badan ayaa keeni kara dumarka inay u nuglaadaan autoimmune disease, in ay keento dumarka in ciyaalka badanaa ay agdhow yihiin. Dumarka badanaa waxay koriyaan ilmaha. Maadaama cudurkan uu badan yahay ilmaha inuu ku dhaco waxaa keeni karta in oo halkaas kaga imaado. Sidoo kale waxaa dhici karta in genetic ahaan, sababtoo ah waxyaala waxaa jira oo dadka u nuglaadaan oo genetic factors ay keeni karto in qofkaas u nuglaado inuu ku dhaco rheumatic fever ama autoimmune diseasekaas oo keenaya muxuu ahaa acute rheumatic fever iyo rheumatic heart disease. Sidoo kale dadka waxaa la sheegaa oo aan haysanin meelo ku filan ay ku noolaadaan, guryo dad tira badan ay ku nool yihiin, kaasoo marka oo sabab ay u tahay adduunyada sida caadiga oo la ogyahay macnaha dagaalada, faqriga iyo dulmiga badan adduunyada ka socda, oo ah in oo dadka oo society aysan helin waxyaalihii cadaalad ay u lahaayeen, oo iskuul ay ka mid yihiin, guryo ay ka mid yihiin, oo dowlada fiican aysan lahayn. Macnaa waxa ugu weyn adduunyada waxay tahay cadaalad daro adduunyada ka jirta wadan badan oo adduunyada ka mid ah, oo ay u sabab u tahay dhibaatooyinka badan, faqriga, gaajada, muxuu ahaa dumarka oo ku dhimanaya ee muxuu caafimaad la'aan, dumarkan oo dhimanaya foosha ku dhimanaya, ciyaalkan yararka oo dhimanaya jirooyin badan oo la daawooyin kara sida oo tuberculosis iyo malaria iyo waxay la mid tahay iyo gaajada tirada badan. So marka waxa u sababa waxyaalaha badanaa cadaalad darada oo adduunyada ka jirta. Marka waxaan baranaynaa pathophysiologyga oo cudurkan, oo aan dul istaagi doono si aan u barano waxa uu yahay pathophysiologyga oo keena acute rheumatic disease.
Marka step koowaad waxaa waaye bacteriyada oo group A streptococcus inuu jirka soo weeraro marka hore. Kadib infectionka uu saameyn ku yeesho dhuuntaada ama pharynx, uu keeno pharyngitis, kaasoo gudaha usoo gala ee respiratory epithelium, oo ah in uu saameeyo ama infection uu ku sameeyo ee dhuuntaada qaybta hore waaye, kaas oo dhaca 2 isbuuc ilaa 4 isbuuc ka hor inta uusan dhicin autoimmune reactionka oo loo yaqaano acute rheumatic fever. Kadib waxaa dhaca in immune cellska ama unugyada oo difaaca jirka sida macrophages oo kale ama waxaa loo yaqaano antigen presenting cells ay u bandhigaan waxyaalahan uu ka kooban yahay group A streptococcus, unugyada sida oo plasma cellska iyo macnaa B lymphocyteska iyo T helper cellska oo loo yaqaano CD4. Kadib marka hore antigen presenting cellska oo dendritic cellska iyo macrophageska waxay burburiyaan bacteriadii. Kadib ayaa marka waxay u bandhigaan oo ay tusaan T helper cellska iyo muxuu ahaa B lymphocyteska in waxan uu yahay wax ajnabi ah. Marka markii ay arkaan immune cellska waxyaalahan oo soo galay microbeka oo ay burburiyaan, ayaa sometimes waxaa dhacda in oo jahwareer uu ku dhaco immune systemka oo uu ku dhex wareero in waxan uu yahay moleculadan microbeka inuu ka yimid ama human cellka inuu ka yimid. Marka wuxuu soo saaraa waxaa loo yaqaano antibodies oo soo weeraraya ee microbeka. Marka ay burburiyaan, marka sidoo kale antibodies waxay weerari karaan unugyada oo jirku ay ka mid yihiin neerfayaasha nervous systemka, oo ayagoo ku qaldaya marka in uu yahay waxaan wax ajnabi ah oo u eg bacteriadii. Waxaan arkaynaa marka antibody oo soo weerartay unug oo ka mid ah nervous systemka sida oo basal ganglia oo kale oo keena dhaqdhaqaaq aan arki doono waxaa loo yaqaano chorea. Sidoo kalena waxay weerarayaan wadna ayagoo u maleeya in uu yahay waxaan wax ajnabi ah oo jirka soo galay. Sidoo kale waxay weerarayaan meelaha isgalayaasha ama jointska. Waxaasla marka wuxuu keenayaa dhaawac soo gaara jirka oo immune systemku ku qaldo bacteriadii iyo unugyadii jirka isku qaldo. Marka diagnosis loogu sameeyo waxaa loo yaqaana, waxaa la isticmaala criteria oo loo yaqaano Jones criteria. Marka waxyaalahan oo highlight uu ku sameynay greenka ayaa badanaa tilmaamo ah. Badanaa waxaa lagu arkaa dad da'dood ay yar tahay, dhalinyarta ah. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana major criteria iyo minor criteria. Qofka marka ma aha in wax walba uu la imaado. Waxaa muhiim ah laba major criteria ama hal major criteria iyo two minor criteria oo noo imaan doona waxa ay yihiin ayay tahay in lagu arko, iyo infection oo GAS ama group A streptococcus antibodies qofka jirkiisa in laga helo. Marka sida caadiga waxay tahay qofka qandho oo aad macnaa u xoog badan oo ilaa 39 degree ilaa 40 degree ah, qofka isgoosyada oo xanuunaya ama jointska oo loo yaqaano migratory. Migratory waxay tahay in marka hore uu kasoo bilowdo qofka anqawga hoose ama ankles, kadibna isku bedelo xanuunka oo kala gooska oo uu tago jilibka, kadibna kor uu sii aado. Sidoo kale xanuun oo xabadka ah kaasoo tilmaamaya pericarditis ama myocarditis wixii la mid ah, qofka inuu dareemayo garaaca wadnihiisa iyo qofka oo neeftuur u imaado, iyo waxaa loo yaqaan acute chorea. Chorea oo ay tahay dadka qaar oo lugahood iyo gacmahood iyo madaxood dhaqaajinayo without reason, macnaa ayagoo aan controli karin. Qofka gacantiisa marna kor u qaadaya, marna geesku bixinaya, madaxiisa marna geesku baxayo, marna geesku baxayo, oo qofka asagoo dhibsanaya haddana uusan joojin karin. Waa sida dadka oo muxuu ahaa cudurka Parkinson's disease uu ku dhacay oo kale. Marka waxaas waxaa loo yaqaanaa Parkinson's, macnaa aan dhahanay Huntington's chorea. Cudur waxaa jira oo loo yaqaana Huntington iyo choreahan oo lagu arko dadka oo rheumatic fever. Xataa waxaa laga yaabaa mararka qaar ilaa 4 bil, 3 bil kadib qofka in lagu arko dhaqdhaqaaqan macnaa oo aimlesska ah. Sida caadiga ahna wuxuu iska baaba'aa dhowr bil gudihiisa, asagoo ah muxuu ahaa haddii infectionka la daaweeyo, asagoo oo daawooyin oo neurological macnaa treatment u baahan ayuu iska baaba'aa. Sidoo kale marka waxyaalaha kale lagu arko waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano erythema marginatum. Kaas waxay tahay marka qofka inuu iska arko rash ama wax kasoo baxay oo xabadka badanaa u badan, oo dhexda uu normal yahay, geesihiisa koran ay gaduudan yihiin, waa sida koobaabo oo gaduudan geeskiisa ah. Haddii Google Images aa ku qorto erythema marginatum, aa ku arki kartid sawiryaal badan. Sidoo kale waxaa lagu arkaa finan oo kasoo baxa gacmaha oo loo yaqaano subcutaneous nodules. Waxaa sabab ah immune systemkaaga oo weeraraya maqaarkaaga, immune systemka oo weeraraya muxuu ahaa subcutaneous tissue.
Immune systemka oo weeraraya meeshaan loo yaqaano basal ganglia oo sabab u ah dhaqdhaqaaqan oo sabab la-aanta ah oo loo yaqaano chorea. Immune systemkaaga oo weeraraya wadnaha oo sabab u tahay in oo valveska macna dhaawaca kaa gaarto oo iyo muruqyada oo wadnaha, kaasoo marka oo lagu dareemayo macna xanuunka oo xabadka, palpitation, qofka inuu dareemo garaaca wadnihiisa iyo neeftuurka, oo taas macnihiisa ay tahay jirka inuusan helin oxygen iyo nutrient ku filan. In immune systemkaas sidoo kale uu weeraro kala goysyada oo jirkaaga, taasoo sababta marka in dhaawac uu gaarsiiyo jointskaaga iyo qandhada zaa'idka ah. Marka criterias, marka Jones criteria waxaa loo kala qaybiyaa major criteria iyo minor criteria. Major criteria waxay tahay migratory polyarthritis oo ah kala goosyada in oo marka hore uu kasoo bilaawdo qaybta hoose oo anqowga, kadibna jilibka kor uu soo aado, kadibna hipska iyo kor uu sii aado. Carditis oo noqon kara pericarditis, myocarditis, waxay la mid ah oo saameeya muxuu ahaa wadnahaaga, macnaa inflammation oo saameeya wadnaha. Erythema marginatum in uu macnaa muruq skinkaaga ama maqaarkaaga uu saameeyo. Chorea in maskaxdaada uu saameeyo oo uu ka dhaqdhaqaaqan oo aan la controli karin. Nodules, macnaa waxyaalaha finankan kasoo baxaya gacmahaaga. Kuwaas marka major criteria waxaa waaye haddii laba criteria oo major criteria qofka lagu arko, kaasoo marka echocardiograph lagu arki karo, haddii wadnahaaga oo echocardiogram la saaro oo valvular disease lagu arki karo ama waxa soo gaara endocardiumka iyo maqaarkaaga oo lagu arki karo, dhaqdhaqaaq qofka lagu arki karo oo kusoo booday. Waxaasoo dhan marka waxaa waaye major criteria. Haddii marka oo hal major criteria, macnaa qofka haddii oo carditis kaliya oo kale oo lagu arko ama erythema marginatum kaliya oo haddii lagu arko, kaas kaliya diagnosis ma noqonayo. Waa in diagnosis kale oo lagu helaa arthralgia, qofka macnaa hal joint oo kaliya inuu xanuunayo. CRP ama C reactive protein waxaa waaye acute phase protein oo jirka uu soo saaro oo tilmaamaya in inflammation uu jiro. Sidoo kale ESR ama erythrocyte sedimentation rate oo ka badan ilaa 60 iyo prolonged PR on ECG. Prolonged ECG waxa PR interval markii ECG ga la fiiriyo waxa waaye xariiqyada oo tilmaamaya markii contraction uu sameeyo atriumka oo loo yaqaano P wave. P wave marka iyo inta udhexaysa QRS ka cashir waxaan ku baranay oo ECG aan ku baranay waxa uu yahay P wave, QRS complex wax la mid ah. Marka haddii uu dheeraado muddada PR intervalka uu qaadanayo, sida caadiga waa wax ka yar 200 millisecond. Haddii uu ka bato 200 millisecond, taas marka waxay tilmaamaysaa in uu jiri karo dhaawac soo gaaray wadnaha. Marka waxaa muhiim ah marka la isticmaalaya criteriahan, major criteria haddii uu yahay carditis, in minor criteria aan loo isticmaali karin PR interval, sababtoo ah carditis oo keliya ah wuxuu noqonaya hal major criteria. Macnaa haddii carditis iyo PR interval oo dheeraaday uu yahay, wuxuu noqonaya hal criteria oo kale. Marka waxaa qasab ah in oo sidoo kale haddii oo migratory polyarthritis kaliya, macnaa xanuunadan isgoosyada kusoo booday oo kaliya uu yahay, minor criteria ma loo isticmaali karo arthralgia. Marka waa inay kala duwnaadaan laba oo major criteria oo migratory polyarthritis iyo carditis qofka hadii lagu arko ama erythema marginatum iyo chorea oo kale waa diagnosis. Haddii laakiin qofka lagu arko carditis waa hal major criteria iyo PR interval oo dheeraaday iyo kasoo qaad arthralgia, ma noqonayo diagnosis, sababtoo ah PR intervalka iyo carditis waxay isku yihiin muxuu ahaa saameynta wadnaha oo kale. Saa arkeyna marka waa criteria marka oo diagnosis sax lagu sameeyo. Sidoo kale saa hor soo sheegnay, qofka antibody macnaa in lagu sameeyo dhiiggiis in la baaro oo serumkiisa oo haddii lagu arki kara waxa loo yaqaan streptolysin oo ah wax uu soo saaro group A macnaa streptococcus. Marka jirka uu soo galo jirka wuxuu sameeyaa antibodies oo lagu arka marka haddii qofka dhiig laga qaado serumkiisa in antibody jirka uu soo saaray oo kaga soo horjeeda ee group A streptococcus. Haddii marka bilooyin yar gudihiis ay yihiin oo still antibodies qofka jirkiisa ay ku jiraan, si diagnosis oo sax loogu sameeyo. Marka saa hore usoo sheegnay, muhiimadda ugu weyn ayaa waxay tahay in qofka haddii oo pharyngitis uu qabo in la daaweeyo oo lagu daaweeyo daawooyinkan oo penicillinta ah. Haddii qofka Jones criteria ama criterion hadda aan soo tixnay lagu arko oo taasoo tilmaamaysa in qof autoimmune reaction uu ku dhacay ama autoimmune response oo acute rheumatic fever, in qofka ECG la saaro oo ah exam oo aad u sahlan si loo fiiriyo haddii oo heart block ama muxuu ahaa haddii uu ku imaaday muxuu ahaa PR prolongation iyo wixii lamid ah. Sidoo kale haddii acute macnaha oo.
Macnaa ST segmentigiisa haddii oo elevation uu ku samaysmay, kaasoo tilmaamaya pericarditis oo kale. Sidoo kale X-ray in la saaro haddii lagu arki karo congestion, pulmonary edema iyo cardiomegaly, macnaa wadnaha inuu weynaaday xajmigiisa iyo in oo fluid ama biyo inay ku dhex jiraan sambabadii. Sidoo kale haddii qofka echocardiogram la saaro, waxaa la arki karaa valveskiisa iyo sida oo u shaqeynayaan muxuu ahaa wadnihiisa. Sidoo kale haddii oo bacteriyada loogu shakisan yahay still inuu qabo, in oo culture lagu sameeyo si loo arko haddii uu yahay streptococcus, macnaa group A streptococcus. Sidoo kalena saa hore usoo sheegnay in oo antibodygiisa laga check gareeyo haddii lagu arki karo antibody oo against streptolysin, oo ah waxyaala molecules oo soo saaro ee group A streptococcus. Daawadan waxaa waaye, saa hore u sheegnay, penicillin in qofka la siiyo haddii pharyngitis uu qabo. Haddii qofka acute rheumatic fever ula soo dirsan, in oo la siiyo ee muxuu ahaa daawo oo paracetamol oo kale ah ilaa diagnosis loogu sameynaan. Badanaa daawooyinkan oo loo yaqaano NSAIDka lama siiyo, sababtoo ah daawooyinka NSAIDka oo sida paracetamol oo kale, paracetamol aanan dhihin, ibuprofen oo kale ama naproxen ama diclofenac ama indomethacin ama piroxicam, daawooyinkaas oo dhan oo loo yaqaano macnaa non-steroidal anti-inflammatory drugs ama NSAID, waxay keenaan in oo arthralgia ama arthritis ay si fiican ugu fiican yihiin oo ay qarin karaan in diagnosis sax lagu sameeyo. Marka si aysan u qarinin ama mask aysan ugu sameynin ayaa marka waxaa la siiyaa qofka daawada paracetamol ama codeine iyo waxay la mid ah, sida daawooyinka opioidka ah, ilaa diagnosis qofka loogu sameynayo. Haddii qofka oo nasiib daro oo u gudbana rheumatic heart disease oo ay ku dhacdo in oo uu ka qaado heart failure, waxaa la siiyaa daawooyinka oo lagu control heart failureka, oo sida oo beta blockerka oo kale, sida oo muxuu ahaa bisoprolol oo kale iyo waxay la mid ah. Haddii oo qofka oo pulmonary edema uu ka qaado ama fluid uu ka gaaro ee sambabadiis, waxaa la siiyaa daawooyinka oo diuretics sida furosemide oo kale ama bumetanide iyo waxay la mid ah. Haddii oo qofka oo macnaa heart failurekiisa oo meel daran uu gaaro, marka waxay noqonaysaa in daawooyinka spironolactone oo kale oo la siiyo oo qofka ka saaraya waxyaalo badan oo fluid ah jirkiisa. Haddii oo qofka chorea ay ku dhacdo, chorea oo ah macnaa dhaqdhaqaaqan oo qofka usan control karin, oo lugtiis mar u dhaqaajinayo, mar gacantiis u dhaqaajinayo, mar qoortiis u dhaqaajinayo, oo control la'aan ah, badanaa way baaba'da asagoo aan la daaweynin. Dhowr bil kadib asagaa naftiis u baaba, asagoo aan la daaweynin ayuu istaagaa. Laakiin daawooyin qaar waxaa jira oo epilepsiga loo isticmaalo, sida carbamazepine oo kale ama valproic acid, oo loo isticmaali karo haddii oo dhibaato weyn ay qofka ku hayso ama istaagi weyso, si kaalmaata ah ilaa oo qofka ay ugu istaagayso oo jirkaaga uu joojinayo oo ay kaga dhamaato. So marka muhiimadda cashirkan marka waxa waaye in marka hore pharyngitis in la daaweeyo si oo dadka loogu ilaaliyo inaysan u gudbin. Macnaa mar walba waxa waaye ka hortag ayaa ka fiican daaweynta. Haddii pharyngitis la daaweeyo marka hore, ama haddii qofka prophylaxis loo sameeyo, haddii qofku ku dhaca pharyngitis oo culturekiisa la baaray oo la arkay inuu yahay group A streptococcus, ama haddii qofka acute rheumatic fever lagu arko, in oo daawo la siiyo prophylaxis ah. Prophylaxis waxay tahay ka hortag, cirbad oo penicillin bishii hal jeer ama laba jeer la durayo, sida oo benzathine penicillin oo kale, kaasoo marka daawo aad raqiis u ah oo dadkana oo ka ilaalin karta in oo heart failure uusan ku dhacin. Cashirkan marka meesha inoogu ekeela. Cashirka dib aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.